Waxaan rabnaa inaan inla wadaagno arrimaha soo socda. Sida aada la socotaanba, caqabadihii kuwii ugu muhiimsanaa ama ugu xoogga badnaa waxaa ka mid ahayd oo annaguna aan sugaynay, aynaanan doonayn inaan ka hor dhacno, arrintii ku saabsaneed Ahlu Sunna iyo khilaafkii ka dhex jiray maaragtay dib u dhisidda Galmudugta labaad. Ilaahay baa mahad iskale, arrintaas waan soo xalinay. Dowladda Soomaaliyana waxay gelisay waqti iyo dadaal fara badan oo aan kala go' lahayn, akhiiranna kusoo dhammaaday in Culuumudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo ayaguna ka mid ahaay saamileyda siyaasadeed ee Galmudug in arrintoodii laga soo heshiiyo, isjiidjiid dheer kadib la xalliyo, maaragtay muwaafaqo guudna laga soo gaaro, isla markaasna xildhibaanadii 20-ka ahaa ee loo qoondeeyey Ahlusunna Waljamaaca maalintii Jimcaha ee lasoo dhaafay aan soo farafaygareynay, soo xaqiijinay, kadibna aan ka soo aqbalnay liiskii madaxa xukuumadda Doctor Sheekh Shaakir, oo aan leenahay waa ku mahadsan yahay. Mahaddaas ayadana waxaan la wadaagaynaa midda ay dowladda Soomaaliya ay gelisay waktiga iyo farsamada ay gelisay, ayadana waa uga mahad celinaynaa dib u dhisidda Galmudug. Waxaan rabnaa marka maanta, mar haddii aan soo dhaafnay caqabadihii jiray oo ku gadaamnaa dib u dhisidda Galmudug, in wixii maanta ka dambeeya aan rabnaa inaan idinla wadaagno. Kow, inay noo bilaabanayso maanta oo 8-da bisha Janaayo 2020-ka soo xulistii xildhibaanada Galmudug oo in muddo ahba la sugayey, kuwaas oo ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee Galmudug. Waxaan kaloo maanta ayaduna aan noo dhammaanaya, haddii Alla idmo, in aan sameyno ku tababarista odayaasha dhaqanka habraacyadii ay mari lahaayeen inta ay soo xulayaan xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka Galmudug. Intaas markaan isla gaarno kadibna waxaan guda gelaynaa, haddii Alla idmo, xalinta khilaafaadka ama cabashooyinka ka dhasha xulistaas ayaan guda gelaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas kabacdina waxaan rabnaa markii xalintaas aan ka dhammaano in aan maaragtay marino nidaamkii iyo kala shaandhayntii iyo habraaciddii in xildhibaanadu ay soo mareen broseskii saxda ahay oo ay markaas uga mid noqon lahaayeen baarlamaanka labaad ee Galmudug. Kadibna waxaan maaragtay isku keeni doonaa oo aan maaragtay dhaarin doonaa xildhibaanada Galmudug